Faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo lala beegsaday laba dhismo oo ay ku yaaleen wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta iyo tan shaqada iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dib u furista dastuurka Somaliland. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay ku qabteen sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa markii ugu horreysay isaguna ka hadlay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo halka uu ku dambeeyey. Sidoo kale wararkayga daawadayaal waxaad ku daawan doontaan lacagta doolarka Maraykanka oo noqotay lacagta ugu isticmaalka badan dunida iyo wakhtigii la ikhtiraacay iyo sababta keentay in ay noqotay tan ugu saamaynta badan leh. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeenna ugu doorhorna warkeenna, kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital.
Haddii cudur kugu kulmo dhalmadii kaa jaray kol hore, hablow ha kadsoominina, laysaro loo keenayo kanaalada xiran furfura, Kalkaal baa laga helaa. Ee kacoo soo gaar Kalkaal, ubadkii kugu kaydsanaa kariimkaa ku siinaye.
Qaliimada kiiska culus, qofkii kalxamuhu jabeen, lafuhu kala maqan yihiin, sintuna ay kala go'dee, karaan kurihii jabeen, bukaan kaalmeeyihii Kalkaal baa loo tagaa, daqiiqad ha kugu kabe. Kalkaal Specialist Hospital.
Tubada kaadida martiyo cudurka kaa gala kelyaha iyo xanuunka wadnuhu la kacay, kadeed adigoon u marin, Kalkaal baa loo tagaa. Ee bulshooy soo gaar Kalkaal.
Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta kelyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo lala beegsaday laba dhismo oo ay ku yaaleen wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta iyo tan shaqada iyo arrimaha bulshada.
Afar ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saacado badan ayay ka dhex dagaalamayeen gudaha wasaaradda raggan ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weerarkaasi, waxayna toogteen raggii weerarka soo qaaday, siday sheegeen laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Tirada rasmiga ee dhaawaca iyo dhimashada lama xaqiijin, balse dad gaaraya ilaa iyo 20 ruux ayaa dhaawac kasoo gaaray qaraxa. Sidoo kale waxaa ku dhintay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ee Amiin Ambulance oo saxaafadda goobta kula hadlay ayaa sheegay tirada dhaawaca iyo dhimashada isugu jira ay goobta ka qaadeen.
Darawaliinta hay'adda Amiin Ambulance waxaan halkan kusoo gurmanay qaraxyo ka dhaceen. Inta qofood oo haddaan xaqiijin karno dhaawacyo ay tahay 11 qofood. Wixii kaloo dheeraada insha Allah waan ila soo sii doonaa.
Marka laga soo tago wasaaradda qaraxa lala beegsaday, sidoo kale waxaa jira guryo halkaasi ka agdhawaa uu burbur xoogan soo gaaray. Dadka shacabka ee guryahaasi deganaa ayaa ka hadlay dhibaatada soo gaartay.
Hantida waa baaba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Haddii Ilaahay aan ka fakanaba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, laakiin wixii hanti oo dhan waa baaba'e. Yaa marka.
Hadda Ilaahan ku shukrin, Ilaahay yaa keena, yaa Ilaahay yaa keena. Marka waxaanoo dhan waa wada baaba'san, dhulka yaallaan. Gurigaan jiifo, gurigaan jiifaba waa xillimaa igu soo dumi, ilmaha dhan meeshay joogeen. Ilaahay baabuurka qolfkiisa inkay waa yaallaan, hilba soo carara inkay oo lug iyo maa gacmaha waa taalaa. Marka Ilaahay baa mahad, Ilaaha mahad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdigaabow. Waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay oo qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anuu qolkaygaan jiifay oo hurdo igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jiingadu ahay sidaad arkaysiin, jiingadii iga soo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsanayn waa arkay, jiingadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxo carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukr rabbi mahad, waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen ma aragta adiga?
Alxamdulillah, wax khasaaraa ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaatona gaar ma jiraan.
Muddadii oo weerarku socday meesha ma ku dhex jirtay?
Halkay gurigaygan waardiysana maadaama uu dumay saa u burburo, halkaanaan fadhiya derbigaa.
Saacado kadib ayay ciidamada amniga soo gabagabeeyeen weerarkii Al-Shabaab ku soo qaadeen halkan. Weli lama xaqiijin tirada rasmiga ee dhimashadii dhaawaca ee halkan ku waxyeeloobay. Mustax Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhambaal tacsiya waxa uu diray eheladii iyo qaraabadii Allah u naxariistee ay ka baxeen dadkii maanta ku naf waayey weerarkii isqarxinta ah ee ka dhacay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay weerarkii qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab ay ku weerareen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen wasaaradda ayaa waxaa ku dhintay dad dhowr ah uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dadkii ku dhaawacmay Alla wuxuu uga baryey in caafimaad taam oo degdeg uu siiyo, intii ku dhimatayna naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada. Dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeenna oo dhan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo halka ay ku dambeeyeen. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii Khaatumo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo halka ay ku dambeeyeen, xilli uu ka qayb galay dood ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo lagu falanqaynayey dib u furista dastuurka Somaliland. Mar kale siyaasi Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ku adkaystay in dastuurka la furo, isagoo fariina u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqoto siyaasiyiinta iyo haddii ay noqoto qaybaha kaleba ee ka soo horjeeda in dib loo furo dastuurka Somaliland. Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii Khaatumo, ayaa tan iyo markii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay heshiis hordhaca wada gaadheen, waxa uu xaruntiisa ka dhigtay gudaha magaalada Hargeysa.
War anigu laba arrimood baan rabaa inaan xuso oo aan ka gudbo markaa. War haddaanu Khaatumo nahay, annagaa tashannay, annagaa dantayada u aragnay inaanu Somaliland annakoo miyir qabna oo aan nala laaluushin oo nala iibsan, annagaa xisaabtannay.
Annagaa dantayadii ka aragnay, annagaa taa dantayada. War kama mid noqonayno meel nalagala leeyahay, kama mid noqonayno. Mid la wada leeyahay hadday tahay oo aanu diyaar u nahay oo wax walba aanu rabno inaanu ugu dulqaadanno, wax la wada leeyahay oo dastuurkaasu ka mid yahay oo shuruucda taallaa ka mid tahay oo cadaalad iyo sinaan iyo muwaadinku xuquuqduu leeyahay. Hadda muwaadinka qura maaha. War qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogole ma jiro. Waroy SNM iyo Somaliland Xamar waxay uga timi ma we were marginalized. Hadda iya ka qura maaha waxa la marginalize gareeyey. War kii aanu Xamar ku diidaynay Hargeysa kama ogolaanayno.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay islamarkaana markii ugu horreysay ka hadlay dib u furista dastuurka Somaliland, xilli uu habeennimadii xalay toolaha ka qayb galay dood ku saabsanayd qaabka iyo hanaanka loo furayo dastuurka. Siduu warbixinta daboorkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Samaali Cabdikarinle.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay furitaanka dastuurka Somaliland iyo sidoo kale wadahadalada ay Khaatumo iyo Somaliland wada yeesheen ee ahaan dib loo furayo dastuurka Somaliland, islamarkaana dib laisula eegayo dastuurka. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo habeennimadii xalay ah ku sugnaa madan lagaga doodayay arrimaha dastuurka oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, ayaa isagu ka hadlay furitaanka dastuurka, isagoona sheegay in Khaatumo horteed lagu doodayay islamar ahaantaana lagu hadlayay in dib loo furo dastuurka.
Waa maxay dastuurku? Dastuurku waxa weeye waa laws laisku geegeeyo oo markaa noqday dee buug weyn oo dastuur loo bixiyey. Functionska u weyn uu leeyahay waxa weeye wuxuu sameeyaa, wuxuu ka hadlayaa sidee dadka amba entitygaas amba organization ha ahaato amba dowladeed loo xukumi lahaa. Waxaanu keena oo kale waxaa laga soo dhigay ka Maraykanka. Saddex branch buu sameeyey. Saddexda branchna waxay isku yihiin inay check and balance ku sameeyaan. Siduu u qoran yahay aad iyo aad buu qurux badan yahay, laakiin waxa weeye dee waxna waa document, waa warqade, waxay ku xidhantahay dadka haya inay is ixtiraamaan. Innaga waxa weeye waynu jebin cid presidentka, madaxweynaha ayaa weeye qofka u horeeya ilaalinaya. Waxa ilaalinaya oo kale waa Superior Courtka. Superior Courtka xaq wuxuu leeyahay go'aan ka soo baxay Congresska iyo madaxweynaha inuu daafadeeyo uu yidhaha waa unconstitutional, uu ka hortago soo ilaaliyo. Sidaynu u dooranay asxaabta, horta marka hore dee asxaabta waa la furay, lama odhan doora qura u orday, wuu wada furnaa. Markaa waxay ahayd cayadeena iyaguna furtaan bay ahayd. Taasi waa yaa xiiseynay ahayd. Asxaabta markaynu furanay, in fact waanu dedejinay, inagoo weli aan institutionskii dhisin ayaynu asxaabta dhisnay. Wax kalena ma ahay, waxa weeye waxaynu ka ordinay habkii qabaa'ilka oo institutionalize garoobiyey. Anagu rag waxaan u horreeyey ee yidhi ha laga baxo shirbeeleedka. Markaanu samaynay tii u horreysay, waxaanu sameynay jirda uu joogee asxaabtaa soo dooratay dadka candidateska dowladda hoose. Markaan soo dooranay liiska 1 iyo 2 oo qofku wuxuu helo xusbigu la siinayey, inaga abuse garaynay haddaan xeerka laasho. Masalan anagu markaanu 1 iyo 2 siinay, kuwan siinay, inta reerahooda u tegeen bay yidhaaheen anugu wankaan waan soo baxayaa, kooda in adeerkee ka sharaxnaa xusbiga tartamino ayaan kaa u footeeya. Waxaa soo baxay inaan qofka wankan siinay aanu deegaankiisa looga footeyn, uu ku soo baxay deegaan kale oo footeeyey xusbiga. Taas haddaa waa bedelay.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daafuray mashruuc kor loogu qaadayo maxaabiista ku sugan jeelasha kala duwan ee Somaliland. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u daafuray barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee ku jira jeelasha dalka. Barnaamijkani wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee ku jira jeelasha dalka oo ka mid ah rukumada tiirarkii uu xisbiga Kulmiya uu ballanqaaday wakhtigii ku jiray ololaha una ballanqaaday bulshada reer Somaliland ayaa maxaabiista kala duwan ee jeelasha dalka ku xidhan ay ku heli doonaan noocyo kala duwan oo waxbarasha, teeda dadban iyo teeda hooseba, iyadoo maxbuus weliba uu heli doono waxbarasho u dhiganta heerka aqoontiisa ay gaadhsiisan tahay. Daafurkani kadib wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye Friid ayaa booqday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka socoto waxbarashada maxaabiista, isla marhaantaana soo indhiindhiyey waxyaabaha ay bartaan maxaabiistani kala duwan ee ku jira jeelka magaalada Hargeysa, iyagoona uu mid mid u booqday waxyaabaha ay baranayaan, isla marhaantaana booqday qaybta farsamada gacanta iyo kuwa baranaya jaamacadda heerka labaad ee digriga. Tigani wasiirka waxaa helinayay gudoomiyaha jaamacadda Beder Professor Mubaarak Ibrahim R oo jaamacadda gacanta ku haysta fulinaysana barnaamijkani ah, isla marhaantaana caddeeyey inay jaamacad ahaan daraasad ballaadhan ku sameeyeen heerarka kala duwan ee waxbarashada ee maxaabiistan jeelka ku xidhan ay u baahan yihiin. Dhinaca kale waxaa isaguna wafdigani ka mid ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, isagoo isaguna geestiisa uu hoosta ka xariiqay inay maxaabiista kala duwan ee gacanta ay ku hayaan u dirayaan inay waxbartaan muddada ay jeelka ku jiraan si ay bulshada ay u noqonayaan ugu noqdaan iyagoo xirfadoodu ay kor u qaadantay. Geesta kale waxaa isaguna wafdigani ka mid ahaa goobtaasina ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir oo hadallo kooban ka jeediyey madashani ay ku baranayeen ee jeelka weyn ee Hargeysa, isagoona uu sheegay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin fududeynta howlaha wax lagu barayo maxaabiista. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Saabaqo, isagoona dhinaciisa tilmaamay inay si hufan oo aqooni horseed u tahay ay u dejinayaan barnaamijkani maxaabiista wax lagu barayo.
Ayaa lagama maarmaana. Waxaa tan iyo maalintii uu dowladda uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye ee hormoodka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an in maxaabiista sharciga khilaafta wax la baro oo iyaga oo wax bartay ay xabsigan ka baxaan.
Runtii jaamacaddu markii heshan go'aankeeda qaadatay waxay bilowday research inay ku samayso xabsiyada ugu waaweyn ee dalka ka jira in waxbarashada u baahan yihiin iyo wixii ay markii hore soo barteen. Kadib waxaa u soo baxay waxbarashada ay soo dalbadeen dadka maxaabiista waxay noqdeen waxbarashooyinkan soo socda. Waxay intooda badan soo dalbadeen farsamada gacanta in runtii la baro. Waxay kale soo dalbadeen in la baro culumta shareecada iyo islaamka la baro.
Markaa taasna waanu ka saaciidaynaa sidii imtixaankii ay maxaa lagu fududayn lahaa inay u fadhiistaan, wixii buugaag iyo dheeraadaynu ku kabi karnana aanu ku kabno. Waxaa kale wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay eegaysaa iyo maxay ahayday kormeeraysaa iyadoo kaashanaysa khubaradeeda farsamada qacanta, farsamadan qacantay baranayaan inay la standard noqoto farsamada qacantii dibadda lagu baranayo.
Codsiyadii iminka maxaabiistu ay ka dhawaajinayaan ardayda, labadii arday hore, waxaa naga go-an inaanu siday tahay aanu haddii laha yidhaa ugu dadaalna inay u helaan waxbarasho tayale.
Ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye Friid, isagoona shaaciyay in barnaamijkan wax lagu barayo maxaabiista uu tiir muhiima u yahay ballanqaadadii xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay wasaarad ahaan ku dhiiradeen inay fuliyaan waxyaabaha tiirarka oo ah ballanqaadadii xisbiga Kulmiye u ballanqaaday shacbiga reer Somaliland.
Annagu iskamaanan keenin fikirka ah inaannu keenno waxbarashada maxaabiista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo sameeyey amba ololihiisiina ku galay in maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta in la tababaro lana ilaaliyo xuquuqiyaad kastay leeyihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu barnaamijkani si rasmi u daahfuray, bulshadana ugu bushaareeyey inuu furmay mashruuca maxaabiistani wax lagu barayo, islamarkaana tani sawir wanaagsan ay ka bixinayso jeelasha lagu xidho dadka.
Sidaas darteed, iyadoo ay hayada aan ugu mahadnaqana hayadii naga caawiyey iyo maarata xukuumadda iyo hay'adii iska kaashaday, waxaa la bilaabmi doonaa hadeed in wax la baro dhammaan maxaabiista inta badan ku jirta jeelasha magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan oo labadii aqoon, aqoonta dadban iyo aqoon tooska labadaba la baro.
Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay ku qabteen sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Howlgal qorshaysan oo ka dhacay Muqdisho 21-kii bishan ayay ciidamada ammaanka Soomaaliya soo xireen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ninkan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee ka dhaca Muqdisho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda amniga. Islamarkaana qofkan ayaa ka dambeeyey, ayay yidhaahdeen, abaabulka iyo hogaaminta dilal badan oo laga fuliyey gudaha magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda hadal ay ka soo xigatay wasaaradda amniga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaan jirin cid wax ku noqotay. Ninka lasoo qabtayna ayaa waxaa la geeyey mid ka mid ah xarumaha dembi baarista ee dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Ninkan lasoo qabtay lama soo bandhigin, sidoo kalena lama hayo magaciisa, balse hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay qabteen xubin ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo islamarkaana dilalka ugu qaabilsanaa Muqdisho. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaabna arrintan wax waraa kama soo saarin. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku dhaqan waddanka UK ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen laba beelood oo walaala ah oo dirir ku dhex martay deegaanka Cadalla ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK oo kulan iskugu yimid ayaa waxaa baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in dagaalkaasi lagu joojiyo, islamarkaana wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo. Beelaha baaqa loo diray ayaa baryihii lasoo dhaafay dagaal beeleed waxa uu ku dhex marayay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Annagoo halkaan caawa isugu imaanay ka Mudulood ahaan si aan uga gubanno una muujino shucuurteena inaan ka xunnahay dagaalka ka socda Burdheere oo dad walaala ay ku dagaalamayaan, inaan caawa aan halkaan uga jeedino baaq nabadeed. Waxaa halkaan isugu yimid waxgaradka deegaankaas ka soo jeedo ama guud ahaan yacni dadkaas ku abtirsado.
Dhow waxaan joognaa, maaragtay, sida u sheegay, magaalada London. Waxaan nahay jaalidaas Mudulood oo odakeenada. Waxaan ka gubanaynaa dhibka ka taagan meeshaas oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxaan codsanaynaa in maaragtay Ilaahayna ka baryaynaa in la joojiyo, oo Ilaahay maaragtay aan ka baryaynaa inuu dhiiggaas ay joojiyaan walaalaha dagaalamaya.
Laakiin waxaan ayidsanahay, waafaqsanahay sida Xaaji Cadow hadda u sheegay aan ku dhannahay. Magacaanyu waa beesha Mudulood. Soomaali kale waa nala joogtaa ama waa noo dhowdhow yihiin, laakiin magaca aan ku hadlayno beesha Mudulood waa oo ku nool Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waa gubannay waana ceebownay. Dadkii kale meelaha fadhi ku-dirirkaa uguma tegi karno, oo waxaana la leeyahay dadkiinna waa kan islaayow haayee, maxaad warka og tihiin?
Midda labaad, haddaanaan reer UK ama London maanta aana caawa waa beeshaas Mudulood ku abtirsanno. Waxaan aniga leeyahay oo qaar ahaan ula hadlayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro beesha Mudulood, ama wasiirada ka ah, ama agaasimo ka ah, ama talis ciidan ka ah, ee waddanka ka muuqda, ee meelaha dagaalada ka socda hoggaan ka ah, dalkoodii dadkooda baaba'ayo meesha ka fiirsanayo. Waxaan rajaynayaa ganacsato ha naqdeen, culimaaudiin ha naqdeen, saraakiil ha naqdeen, wasiirada dowladda aan ku leenahay ha naqdeen, maarata muxuu agaasimagooda dowladda aan ku leenahay, taliya ciidan aan ku leenahay ha naqdo, ama baarlamaanka xubnahooda ha ka ahaadaan, inaan lagu eegin beeshaas meeshaas Buurdireer ku dagaalamaysa, labada beelood ku dagaalamaya, magacooda sheegi ma kare oo annagoo dhiiggeenu daadanaye. Ishaari waxaan ka baryayaa inay gartaan oo ay la xisaabtamaan dowladda.
Waxay ceeb ku tahay arrintan oo falxumo ku tahay dadka deegaanka jooga, ama ha joogaan Hirshabeelle, Jowhar ha jooga ama Xamar ha jooga, oo mas-uuliyiin leh oo culumo leh oo waxgarad leh, oo arrintaas soo nonoqota, jiradan cudurkaas soo nonoqota, daawo u heli waayo, horta ayagay falxumo ku tahay.
Dagaal wiilaa ku dhinta maan wiil kuma dhasho. Marka siday odayaashii iga horreeyey hore ugu sheegeen, waxaan jecelnahay annagoo joogno meeshaan In Ilaahay laga cabsado, dadkan walaalaha oo meesha isku dilaayana lakala qabto.
In dagaalkaas si deg deg ah oo aan shuruud lahayn in lagu joojiyo laga bilaabo caawa hadduu idin soo gaaro codsigan aan soo jeediyeyno, jaaliyadda idin soo jeediyeyso, waa mas-uuliyad naga wada saaran meel walboon joogno in aan codkayna kor u qaadno oo aan qof yar, qof dhexe iyo qof weyn aan u wada duubanno si waxaas ay u joogsan lahaayeen.
Odayaashii naga waaweynaa ka hadlay meesha kaliya waxaan ku daraa waxaa waaye dadka oo meesha jiro oo hadda hawsha gacanta ku hayo ka shaqeynaya nabadda inaan dhiirigelin ayagane oo ay hawsha sii xoojiyaan si arrintan dadka walaalaha ah oo meesha dhib ku kala gaaray oo dhimashadii dhaawac u kala gaartay aysan mar dambe usoo noqonin.
Colaadda socota si loo joojiyo, miidiyaha waa inuu ka qayb galo meesha wararka xanaftan ama dhibaatooyinka laga faafiyo, in wixii xunna uu qarayaan rabaa miidiyaha oo colaadda sii hurinaayo, wixii dadka isjeclaysiinayo oo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta kaalmeynayna, hadduu ahaan lahay social mediaha iyo hadduu ahaan lahay miidiyaha kale caadigaaba. Waxaan codsanaynaa kan bilow miidiyaha dowladda, Raadiyo Muqdisho iyo SNTV iyo inta gaarka loo leeyahayba inay ka qayb galaan colaadaas in la damiyo.
Ka dhalatay ummaddaas walaalaha oo isku dagaalamaya Bordheere oo ka tirsan degmada Cadale. Waxaan cod dheer kula hadlaynaa xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, bishani waxaan la hadlaynaa Hirshabeelle, waa in la joojiyaa colaadda.
Marka odayaasha dhaqanka waxaa laga rabaa inay cadaaladda ku xugmiyaan. Hadday cadaaladda ku xugmiyaan, wax soo noqnoqonaya male.
Anagoo magaca Soomaaliyeed ku hadlayna, waxaan muujinaynaa inaan raalli ka ahayn marnaba dagaalada ka socda Soomaaliya oo dhan.
Walaalaheen waa laba beelood oo isku degaana oo isku ceela oo isku tub ah, ayagaan ishurayn, ayagoo Ilaahay ka cabsanaya, ayagoo ayagu isdhowraaya, ayagoo annaga sharafteenna Mudulood ahaana dhowraaya, ayagoo Soomaali dhowraaya, dagaalka inay joojiyaanaan ka codsanaynaa.
Baaqaasaan wax ka jeedinayaa, waxaana leeyahay walaalayaal, isdilka iska dhaafa.
Dad macno leh oo ka goy kara waddanka waay. Waxay si toosa ula hadleen dhaqanka beesha Muddo iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada, dhammaan way la hadleen in dagaalkaas la joojiyo, dagaalkaas in la joojiyo meel kasto waa la iskaga waafaqsan yahay, dagaalku au dhammaado. Waxaan kaloo ayagana meesha uga war ujeedinaa baaq nimanka maamula Hirshabeelle, shaqadaas inay wax ka qabtaan ama ay soo gudbiyaan ayay ahayd, inay wax ka qabtaan ayay ahayd.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Dowladda Soomaaliya iyo waddanka Turkiga ayaa waxa ay kala saxeexdeen, si ay wararku sheegayaan, heshiis muddo laga dhursugayey. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Istanbul kula saxiixday heshiis dhigiisa dalka Turkiga. Heshiiskan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku saabsan isdhaafsi dhul safaaradeed labada dal ee walaalaha ay ku kala yeelanayaan Ankara iyo Muqdisho. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan iyo waxwadaag istiraatiijiyadeed oo dhinacyo badan leh oo nafci wadaag ah. Dowladda Turkiga ayaa ku leh magaalada Muqdisho safaaradaha ugu weyn qaaradda Afrika ee safaaradaha Turkiga.
Golaha guurtida Somalilandna waxa ay kulan la qaateen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka soo socda ee golayaasha baarlamanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan inugu diyaariyey wariyahayaga Iid Maxamuud.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka hor yimid golaha guurtida Somaliland. Fadhigan oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankan oo warbaahintu dibad joog ka ahayd, kolkii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hore waad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Waa shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay hay-adaha dawliga ah ee ugu sasareeya qaranka ayuun baanu saaka u nimi. Golahaana loogu yeedhay golaha guurtiga Oo kulankoodii fadhiya waanu is xog wareysanaynay, xog waraysi bay ahayd, waanu is xog waraysanay, waanaanu isfahamnay, xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen, isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo. Saxaafad ahaan komishinka doorashooyinku intaasumaan hadda idin odhanaynaan ku soo koobaynaa. Warbixintayadiina aad bay ugu qanceen, si qurux badan bay ugu qanceen halkay wax noo marayaan, tii hoose ahayd komishinka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan iyo tii kaleba ee dabadda u baxaysayba, labadaba way ku qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen. Idinka miidiyahana kolley waxaan doonaynaa inaynu dhowaan isaragno, annagaa idin yeedhaynaa, si dhaqsa ah baanu idinku yeedhaynaa, markaasaynu kala bogan doonaa wixii warbixina ee aanu gudbinayno dadweynaha. Kan waa kii hay'adihii dowliga ah ka dadweynaha noo dhiman, kaana insha Allah si dhaqsaan idinku yeedhaynaa insha Allah.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay komishanku u sheegeen inaanay doorashadu wakhtigeedii ayna ku qabsoomeyn.
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eediina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta.
Geesta kale waxaa isna halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Tii maa jecleen ba in saxaafadda la saaro, waayo saxaafaddu waxaa qof ay gooni u weydiinaysa iyadoo golaha ka duubataabaa wanaagsananay. Dastuurkeennuna saxaafadda waxa dee hoose oo hoos la sheegay kanoo kale kama saaro dastuurkeennu saxaafadda. Waxa weeye komishinku maalintii horeenu u yeedhnayna way noo warrameen, lixdii qodobay yidhaaheen intaasi ka qabsoomi weyday, doorashadana laguma saraynin berigii dhaweyto, iminkana waxba dhaqdhaqaaqna lama samaynin. Iyagu waxay sheegeen inaynay mar qura fadhiisan oy madaxweynaha mar walba u sheegaan. 2 bilood markuu joogay ayaanu inta doorashada hor taagan u sheegnay bay yidhaheen. Idinkana waanu idiin sheegnay, golaha wakiiladana waanu u sheegnay, wax alla waxaanu idiin reebnay ma jirto. Annagu miyaanu idin soo qabqabanaa? Annagu waxaanu doonaynaa inaan la shaqeeyo. Wax la shaqeeyey la'yahay, waxay yidhahen wax nala shaqaynaya ma jiraan, wax nala shaqaynaya ma jiraan. Golaha guurtida ugu sarreeya dalka haddaa shaqaynaysa nala shaqeeya, tiinii qabta, xisbiyada oo heshiiye mooye waxba doorashana qabsoomi mayso, gaalana waxna siin maysee, isu keena idinkaa qaabilsan inaa khilaafaadka siyaasigaa xalisaane. Way nagu yidhahdeen waa runtood. Golaha wakiilada xeerarkiisii bay isaga haystaan bay yidhaheen, waa runtood. Madaxweynuhu waxaan u nalaa barti ka dhaqaajin maaya bay yidhaheen, waa runtood. Marka anigu inaan idhaho war haddii wax idinla shaqeeye weydeen ma iscasishaan mooyaane, wax alla wax kaloo nimankaa idhaaho way waa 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 way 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 hakradeen garan maayo. Inay yidhahaan war haddaan la shaqaynaynin oo waxaa hadalka iyaga waxba lagu qabanaynin oo baahida loo qabo in doorashada qabsoonta aan waxba laga qabanayn, waanu iscasilaynayaa mooyaane, wax alla wax kale oo nimankaa ku canaanto ma garanayo. Waana dushaa inaga soo saaray, guddoomiyuna wuu u garaabay, waa runtiin buu yidhi.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
22-ka Maarij oo ku beegan maalinta xuska biyaha ayaa si ballaadhan loogu xusay magaalada Hargeysa. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeye oo lagu xusayay xuskaasi ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Somaliland, taasi uu soo qabanqaabisay wasaaraddaasi. Munaasabadani lagu xusayay maalinta biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, uuna ka mid ah wasiirka wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Somaliland Saleebaan Cali Koore, iyadoona halkaasi lagaga hadlayay sidii biyo dhammaystiran looga heli lahaa dhammaanba geyiga Somaliland iyo sidoo kale caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyey ay jireen baaqiyo kasoo baxaya qaar ka mid ah deegaanada Somaliland oo ka cabanaya biyo la-aan iyo roob yari soo fadsaartay deegaanadaasi. Munaasabadani lagu xusayay maalinta biyaha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo kheyraadka reer miyiga Marwe Shukri Baandare iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh iyo sidoo kale mas-uulle ka socday hay-adda CARE. Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi xuska ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Somaliland Saleebaan Cali Koore, isaguna geestiisa sheegay inay dhammaanba arrimaha noocani ah gacanta la iska qabsado, meel looga soo wada jeesto si xal loogu helo arrintaasi.
Waktigan in aynu deg deg ula gaadhno. Runtii dhibaatada u weynayna haysataa waxa weeye Waa dhowr bilood ama 6 bilood aynu daad baa ina jiiday iyo dad buu qaaday aynu ka cabanayno, iyo mar aynu leenahay haraad baa ina eryaday oo haraad baa ina haya.
Inaguma filla innaga kowna maaha, waa drop in the ocean. Baddaa markaad ku riddo waa dhibe. Waxaynu u baahanay inagu inaynu kacno oo guri kasta laga kaco oo meel kasta laga kaco oo la uruuriyo oo maanta biyo dhaamis la galo. Waa biyo dhaamis.
Baahida biyaha dalka loo qabo qaran ahaan waxaynu u baahannahay sidii loo sheegay inaynu dhinaca isqabsanno, isu nimaadno, isu ka wada shaqayno guud ahaan waxa aynu qaban karno. Maanta waxaan u astaynay in dhammaan gobollada dalka laga sameeyo biyo dhaamis.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, isagoona uu sheegay in bulshada reer Somalilan ay ka faa'iidaystaan biyaha dooxyada ah ee sida cidlada ah amaba xilli roobaad kastaba ayna dhaafa.
Biyihii baa socda oo ina dhaafaya. Inaan xil iska wada saarno. Qofka u yar mas-uuliyaddiisa waxa weeyaan gurigiisa hadduu biyaha qabsado oynu wada samaysano, majaroorkii samaysano oo taangii nin baytaalkiisa ah kii danyari hadduu wax kala waayo 1 mitir kiibo biyaha hadduu qabsado markuu roobku doo, kii dhaqaalo badan haystaa barkad weyn oo 10 mitir kiiba ama 5 mitir kiiba qaadaysa hadduu samaysto.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta biyaha dunida. Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar, sida warbixin haddaba warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle ayaa Jowhar ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka Maarso, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Marti sharaftii munaasabadda lagu casuumay ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen biyo-la'aan ka jirta qaar ka mid ah tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Ayna jirin nololba ma jirayso. Biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno shacab, dowlo, dhallinyaro.
Biyaha mar waliba webigu wuu go'ayaa, webigaan ku teedsannahay, webiga biyihiisaan cabnaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidii looga bixi lahaa.
Ma aha inaan biyo u aroorno sanadkan keliya aan ka fakarno, waa inaan helnaa biyo sida ay ku wada heli lahaayeen mar kastaba. Saddexdii tuuli, afartii tuuli haddii hal ceel loo qodane ay noqon doonto mid laga wada faa'iidaysto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Injo-owyada ku shaqaysta hambamka fuustada la dhex dhiga 40 mitir oo musqusha ah, waxaan idin leeyahay waa laydin dabagelayaa, waana laydin arki doonaa insha Allahu tacaala. Gobolkan iyo Hirshabeellena waxaa u dhashay dad dhallinyaro aqoonna u lahay arrintaas inay dabagalaan.
Biyo la'aanta jirta ee ka jirta Hirshabeelle in loo qayliyo ee dadka Ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha kaloo caalamiga ah la gaarsiiyo fariintan oo ah ummadda Hirshabeelle ku nool inay maanta biyo la'aan ay u baaba'ayso.
Waxaan kaloon rabaa inaan u xusuusiyo dowladda federaalka ah oo oon Hirshabeelle madaxdeeda xusuusiyo, webigii laftigiisa buuxsamay, waxaa ka buuxana biyo maaha. Webigii waxaa ka buuxa caro, biyihiiba ma qaadaba. Sidaa daraaddeed waa in loo helaa webigii, waa in la qodaa webiga si uu biyo badan u qaado.
Shacabka reer Hirshabeelle oo wuxuu la daalaadhacayaa wax la yidhahda biyo la'aan. Waxaa ka jira haraad aad u tiro badan. Waxaa ka jira runtii matal halkaa hortaydaa waxaa ka muuqda dumar ama gabdho qurqurux badan oo si fiican u soo labistay. Gabdhihii dhigooda ahay oo ama tuulooyinka ku noolaay ama ku noolaay baadiyahane uma soo labisan karaan, umana qurxana siday u qurxan yihiin. Sababtooy tahay ma haystaan waxa ay kuwaana ay haystaan. Si taa looga gudbo waxaa nala gudboon in aan ummaddeenna ka saarno biyola'aanta iyo brobleemaha iyo rafaadka ay qabaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle Cabdilatiif Maxamuud Xaaji ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan biyo-la'aanta ka jirta deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar.
Intii aan joogno halkan aan ku magacaabannahay shaqo hufan, biyo nadiif ah iyo si wada jira bulshada deegaanka aan madaxda u nahay inaan ula shaqayno si cad oo ay ku jirto daahfurnaan ula shaqayno.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Hirshabelle Mudane Shucayb Cabdikariin ayaa shacabka reer Jowhar u ballan qaaday in wasaaraddiisu ay wax ka qaban doonto baahiyaha biyo-la'aaneed oo ay soo gudbiyeen shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Waxaynu maqalnaa ama aynu hadda intaba ka dhegaysanay odayaasha qaarkood iyo bahda ururada rayidka ugu horeysa haweenka oo mikrofoonada la siiyey inay sheegeen in la qodo ceelal yaryar oo liita, markay sii jeestaana dhammaada. Ciladaha noocaas ah sidee laga hortageen waa muhiimad gaara waa. Haddiise bulshada ayagana dadka noocaas iska qaban dhigmeertada ah ee ku qaraabanaya waxyaabaha noocaasa, maalin walba bulshada waxaa u imaan doona nin ninka sii liita u malaynaya inuu guri iridinta ugu qodo ceel, u malayna ceel loo qoday ahna waxa ugu liita ee loo qoday eena loogu tagay uguna horeysa inay tahay cudur. Ma taqaana xataa biyaha meesha lagugu shubay, ma garan karaysid, ma xataa xisaabteeda ama muhiimadda gaarka uma taqaanin. Waxaan u baahanaa marka annagoo idinkaga faa'iidaysanayna codadkiina iyo hadallada maanta ka soo jeediseen inaan anagana ku darsano baaq dheer oo aynu kaga dalbanayno donaliska ee ugu horeyso wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo donaliska iyo kuwa ku shaqada biyaha ee ka shaqeeya guud ahaan Hirshabeelle in ay si degdega reer Hirshabeelle ay biyo ugu soo gaaraan. Hadday noqon lahayd ceelal degdega loo qodo ka fiican ceelasha maanta la heli karaya, xataa inta degmadii amaba tuulooyinka ay ka koobanta deegaankii ama degmadiiba loo sameyn karo ceelal aad u qoto dheer u fiican oo biyo heli karo ragaadi kara ee ummadda dambe iyo jiilka dambe ku faka doonaan in ayadan loo qodo. Waxaan hadda maanta idin ballan qaadaynaa oo anaga kaga faa'iidaysanayna maanta biyaha adduunka ay tahay inaanu hooshaas aan u gudagalno. Hadduu Alle idmo waqtiyada ugu dhowna aynu ka jawaabi doono baahiyaha gaarka.
Waa markii ugu horeysay oo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo agaasinto munaasabad lagu xusayo maalinta biyaha adduunka oo 22-ka Maarso ku beegan, iyadoona munaasabadda maanta wasaaraddu ay ku qabatay Jowhar ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna maanta waxaa laga xusay maalinta biyaha dunida oo la xuso 22-ka bisha oo ku beegan maalinnimadii shalay. Haddaba munaasabadaasi waxaa warbixin nooga soo diray wariyahayaga Shucayb Kingish.
22-ka Maars oo ku beegneed maalintii shalay ahayd waxaa guud ahaanba caalamka laga xusay maalinta biyaha adduunka. Munaasabada soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland iyo wakaaladda biyaha Burco ayaa lagu qabtay hoolka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, waxaana munaasabadani lagu xusayey maalinta biyaha adduunka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, xubno ka socday xaafadaha dhowaan la gaadhsiiyey biyaha ee ka durugsan magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Cabdi Ismaaciil oo faahfaahin ka bixiyey sida ay uga qayb qaateen biyogelinta magaalada Burco.
Waxaa markaa muhiima inaynu dhammaanteen isu taagno, garbahana isu qabsanno, biyo-la-aanta iyo nabadgelyadaba kana shaqayno. Qof kasta oo Somalilander meelu joogo oo ka soo cabanayo biyo-la-aan inaynu halkiisa biyaha ku gaadhsiino, ciddeenna wax loo tirinayo biyaha gacanta ku haysa, Ilaahayna la kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan imanka wasaaradda joognay waxaa laga yaabaa meelo badan inaanu biyaha gaadhsiinay oo xaafado badan sida xaafadda Samirgeybaan, xaafadda Caaqilyare, maxaa la yidhahdaa, Caqiibo, maxaa la airportka dhabarkiisa, xaafadda Xarameyn, maxaa la yidhahdaa, shacabka intaasoo dhan waxay maali aagii marka hore aanay biyuhu gaadhsiisnayn, laakiin aynu biyaha u haynay. Waxaan filayaa magaalada iminka meel la taabto oo iminka biyo yaraani ka jirtaa ma jirto.
Markaa talooyinkaanu bixinayna wasaarad ahaan waxa weeyaan, waxaa dhacda in ceela laga qodo meelaha qaar, ceelashaa dadku beer bay yeeshaan. Waxaan u sheegaynaa ceel magaalada koonaheeda iyo dabadeeda toona laga qodi karo oo aan wasaaraddu shahaadadii soo siin ama aanay ka warhayn.
Xubno iyaguna ku hadlayay cuqaasha gobolka Togdheer iyo xaafadaha dhowaan la gaadhsiiyey biyaha ayaa dhammaantoodba wakaaladda biyaha Burco uga mahad celiyey qaabka biyaha ay usoo gaadhsiisay.
Ka soo qayb gashay iyo cid ka soo qabatay, hadday tahay wasiirka biyaha iyo hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay shaqaalada wasaaraddaba, dhammaantoodba wuu mahad celinaa, dhammaantoodba aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, raalli baanu idinka nahay.
Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Burco baahi biyeed oo qof dantu gaadhsiin weyda mooye.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maareeyaha Cabdixakiin oo naga haqabtiray haraadkii. Haddaanu nahay annagu xaafadda shacabka, muddo dheer biyo badan maanaan cabbin, habeenkii baanu dhaansan jiray, iminkana maalintii iyo habeenkiiba waanu cabnay.
Waa runtii dhallinyaro aada u fiican ayaa qabsatay biyaha, jiilba jiil buu u dhiibayay. Hoolkan sida loo sheegay, horeba loo sheegay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa waxqabadkooda dhallinyarada isu laadaysa kubadda ee sida fiican u shaqaynaysa.
Rabbilcaalamiin, xagga biyaha guurtadii imaka dhammaa dhowaan qabsatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ay biyaha noogu keeneen iyo guclo orodka, maasha Allah. Annaga oo kolalka qaar aanu tukanayno gegabaysana, booyaddu ayadoo joogta hadday doonto xuduudka meel ka shishaysa mana tidhahda in yar baa soo jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyihii waxay noogu yimaadeen si yar oo maansha allahya, maansha allahya. Dabeedna waanu labada gacmoodba waanu ku qubaysanaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo agaasimaha waaxda dayactirka ee wasaaradda horumarinta biyaha Mubaarak Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoo isku duuban waxay suurtogeliyeen in maanta reer Somaliland lagaga faano reer Togdheer biyuhu inay ka haqabeeleen.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan faraynaa inay u sara kacaan dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Togdheer iyo Sanaag ha ugu sii darnaato. Dhammaan waxaanu leenahay dadku gacmahooday biyo kaga dhargaan, dadku ha wada qabsadaan.
Markaa inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaynu ka dhiganaynaa maanta inaynu baaq u diro cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu soo gurman lahaa dadka ay saamaysay biyo la'aantu ee ku kala nool gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shucayb Xasan Cismaan Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Daawadayaal nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminka iyo haatanna waxaad soo dhawaataan warbixintaas oo ku saabsan lacagta doolarka Maraykanka oo noqotay lacagta ugu saameynta badan ee dunida, taasoo dunida qaybo ka mid a ama badankeygaba laga isticmaalo. Haddaba lacagtan iyo taariikhdeeda iyo sababta ay ku noqotay mid saameyn leh waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyay wariyahayaga Ibraahim Khadar.
In yar uun ka hor dhammaadkii dagaalweynihii labaad ee dunida, waxaa durba la qorsheeyay dagaal kale oo dhanka dhaqaalaha kadib markii ay casharo badan ay kala soo kulmeen dowladihii xulafadu, walow ay guul ka gaadheen dagaalkaasi. Sanadkii 1944-kii ku dhowaad 44 dowladood ayaa waxay bilaabeen nidaam dhaqaale oo caalami ah si looga hortago khasaare dambe oo soo food saara. Xilligaas ayay 44-kii dowladood isla qaateen go'aamaha ku salaysan dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyaga dhexdooda sidii ay uga samata bixi lahaayeen caqabadaha kale ee soo wajaha, xilligaas oo ay aasaaseen sanduuq caalamiya islamarkaana ay ku midoobeen. Waxaana ka mid ahayd go'aamadii xilligaasi ay isla qaateen in waddan kastaaba uu xaddi lacageed oo dahab ah uu ku maalgeliya islamarkaana loo fuliya xaalad kasta oo soo food saarta. Nidaamkaas ayaa go'aan lagu gaadhay inuu noqdo nidaam ay ku kalsoonaan karaan guud ahaanba xubnihii qaybta ka ahaa ilaa intii u dhexaysay sanadkii 1945-kii dhammaadkii dagaalweynihii labaad ee dunida ilaa iyo sanadkii 1971-kii. Dowladihii xubnaha ka ah waxaa si joogta ah ay ku maalgelinayaan sanduuqii caalamiga ahaa ee dowladahaasi ku midoobeen, xilli dowlad kasta ay bixinaysay dahab qiimihiisu dhigmayay keliya $32 oo keliya. Xilligaas Maraykanku waxa uu helay fursad uu ku bedeli karo qiimaha doolarka si uu u gaadho isbeddel lagama maarmaan ah, islamarkaana uu ku dheelitiraya lacagaha kale iyo doolarka Maraykanka. Nidaamkan oo horseed ka ahaa bangiga Bretton Woods islamarkaana soo socday tan iyo sanadkii 1945-kii dhammaadkii dagaalweynihii labaad ee dunida ilaa iyo sanadkii 1971-kii. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay inay kaydkii ay dowladuhu ku maalgelinayaan sanduuqii caalamiga ahaa ay ku midaysnaayeen islamarkaana ay ku maalgelinayeen dahabka ay u bedeshay in lagu maalgeliyo keliya lacagta doolarka. Ugu Ugu dambeyntii, dowladihii xubnaha ka ahaa aasaaskii fikirkaasi waxa ay qasab ku noqotay inay adeegsadaan lacagta doolarka, maadaama uu Maraykanku meesha ka saaray lacagtii xilligaasi caalamiga u ahayd dunida ee dahabka. Sanadkii 1971-kii lacagta doolarka ayaa guud ahaanba dunida ku faaftay, taasoo ugu dambeyntiina soo gaadhay heerka uu maanta taagan yahay. Dhanka kale, waxyaabihii horteedka u ahaa faafidda lacagta doolarka in ay noqoto lacagta ugu heerka sarreysa dunida ayaa waxa kale oo qayb ka ahaa ganacsatada waaweyn ee dunida oo iyaga qudhoodu dagaalo ganacsi oo ay ku jireen ay kaliftay in doolarka uu noqdo islamarkaana uu helo fursad uu ku geli karo guud ahaanba suuqyada caalamka. Lacagta doolarka ayaa ah lacagta loogu daabacaada badan yahay guud ahaanba dunida, xilli ay suuqyada geliso 1.2 trilyan oo dollar, waxaanay bil kasta soo saartaa lacaga xad dhaaf oo si weyn ugu fiday suuqyada caalamka, taasoo kaliftay lacagaha wadamada qaar in ay hoos u dhigto iyo sidoo kale in qaarkood ay arladaba ka kaxayso, halka wadamo badan oo dunida ahna uu sicir bararku ka jiro oo doolarku uu horseedu yahay. Sidoo kale wadamada qaar ayay si dadban qasab ugu tahay isticmaalka doolarka sababo la xidhiidha ganacsigooda iyo dhaqaalahooda, sida dowladaha Carbeed oo ay saliidda iyo shidaalka ay u dhoofiyaan dunida uu yahay mid aan soconayn doolar la'aan. Doolarka Maraykanka ayaa suuqyadiisu u waaweyn waxa ay yihiin qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Eshiya, xilli dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha kale oo ay saameyn ku lehna dunida ay yihiin kuwa ganacsigoodu wadada u xaadhayo kor u kaca qiimaha doolarka.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ka hadlay xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Sool xilli lagu jiro xuska maalinta biyaha. Wuxuuna gudoomiyuhu baaq qayladhaan u diray hay-adaha maxalliga iyo xukuumadda inay ka qayb qaataan biyo dhaamis deegaanada ay biyo la'aantu soo food saartay ee gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisi sida tan.
Dee dadku waxaa imika waqtigan jilaalka laisweydiinaya ugu badani waa see biyo loo helaa. Wax waxaan malaynayaa madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtee, madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtaan malaynayaa maante. Biyo la-aanta wasaaradda biyuhuna way ka warhaysaa, qarankao dhanna wuu ka warhayaa. Sida uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in gobolka Sool biyo loo soo saaro. Horena sarfey waa loo dhameeyey, waka inoo sheegay injineerku. Arrintaas waa arrin wanaagsan hadday inoo hirgasho. Ilahayna waxaan ka baranaa inuu sidii inoogu waafajiyo. Hay-adaha caalamiga ah annagu qayladhaanta maanan yarayn runtii, tiraba laba saddex afar jeer baanu jeedinay. Xafiiska gobolka waanu isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha jooga gobolkan. Ilaa iyo iminka wax response kama hayno, jawaab may soo celin. Way ka dhaga adeegeen arrintaa oo wax allaale waxay ummaddan u qabteen oo xagga biyaha uga qabteen iyo xagga mashaariicda horumarinta biyaha ma hayno. Hay-adahaasi dadka dhibaato badan baa haysata, biyo la-aan baa haysata, cunto la-aan baa haysata. Gobolkan xaalad adag buu ku sugan yahay, casaanku kusii dhow yahay. Wax qarsoonna ma aha, hadday UN noqoto, hadday hay'ada international noqoto iyo hadday kuwa loo kala noqotoba way la socdaan, woogyihiin. Ciddii wax taraysa soo dhowo baan leenahay, waa loo ogol yahay, gacmahaygu waa u furan yihiin. Laakiin ilaa iyo iminka cid dadkan wax u qabatay oo hay-adaha internationalka iyo kuwa United Nationka iyo kuwa NGO-yada qandaraasada qaata ma hayno. Cid 10 boyood daamisay ma hayno. Runtii arrintaasi waa arrin ku ah ciddii cash mailkoog sidayna kaasi sheegay. Waxaan leenahay ka daba tago, bal ka soo saara akoonadiinna.
Farxaan Maxamed Caydiid, Kalsan TV, magaalada Laascanood.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimayna soo agaasimtay wasaaradda tamarta biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada hoose kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ahaayeen madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha dowladda Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Axmed Shire Falagle. Waxaana si weyn xoogga loogu saaray intii munaasabaddu socotay khudbooyinka ay soo jeediyeen madaxda xaaladda abaarta iyo biyola'aanta xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo maamulka oo goobta madaxdiisu ka sheegeen in dadka xaaladda biyola'aanta haysata ay wixii dadaala oo ay samayn karaan xilliga kan loogu dhaqaaqayo.
Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Axmed Shire Falagle, waxaana uu yidhi:
Waxaa sahan lagu sameeyey 20 barood oo Galmudug ka mid ah oo bisha Juun ka bilaabi doona biyo xireenno waaweyn. Haddaad taqiineen xulfooyin iyo balliyo yaryaro hoos loo qodo, waxaa idinku soo socda in qofkii nolosha ku gaadho biyo xireenno waaweyn oo waxaa loo yaqaana dhaamamka ah oo webiyaal u dhigma, kuwaasoo aad ku manaafacayn doontaan dad iyo dunyaba haddii lahaydno.
Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale dhulka Galmudug, shacbiyadda Galmudug in ay heli doonto biyo wanaagsan. Waxaan ku daba joognaa wasaaradda, taas waa ku dhiirigelinaynaa inay biyo wanaagsan oo dadku kaa qabeelaan ay soo saarto.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegay in maantay ay lama huraan tahay in dadka xaaladda biyo la'aantu haysato ay biyo helaan, dadkuna intii ay awoodaan ay gurmad sameeyaan.
Afrikada dowladaha ugu waaweyn oo Masar iyo Itoobiya waxay isku haystaan webiga Niil iyo Suudaan iyo dhulka waad aragtay. Buuraha Ilaahay ka soo daynaya biyihiisaasay u cabi lahaayeen. Annaka webiyaalkeena dib markii dib loo raaco sidoo kale waaye. Biyaha marka haddii geed tahay, hadday bashar tahay, banu aadamkoo dhan wax walba noloshooda Ilaahay wuxuu ka dhigay biyaha laga dhigay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay xaaladda biyo la'aanta ee maanta ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna fariin u diray hay'adaha ka shaqeeya dadka xilliga xaaladda biyo la'aanta ay soo wajahda caawintooda. Bulshaweynta Galmudug ee dunida daafeeda joogtana wuxuu ugu baaqay in cid walba garab istaagto halka ay ka awooddo si dadka biyo loo gaarsii lahay. Maamulkiisana wuxuu intaasi ku daray in qaybtooda ay qaadanayaan.
Ceelashii soolar baa laga dhigay, matoor dabo qabqable ma jiro, ceelal kaloo badan waa la qodi doonaa, dhaaman baa la samaynayaa sida wasiirku sheegayey, oo mararka qaarkood lagu dabaasho haddii la rabo, haddii la rabo beero lagu waraabsado. Waxaa ugu muhiimsan inaan u jeesanno hadda inaan beeraha falanno. Beer waa muhiim. Shiikha iyo waxay soo furayaan hadda ceelal kaloo soolar lagu soo xiray, dhaamamkiina waa noo bilaabanayaan. Roobna Ilaahay ha noo diiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilliga kan xaalad biyo la'aan ayaa ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, muddooyinka ugu dambeeyana waxaa si weyn u cabanaya dadka reer miyiga. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Anigee dhammaan bahad igala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Now zow.
Abo fuusa fuusa lagama haya mugo maanta.
War Allahana badbaadiye, beledka maanta bugta iyo bacdaa ku badan, lix qaraxaa ka dhacday baa layidhi. Kuwii ugu darraa waxay ka dhaceen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dad badan oo wasiir ku-xigeenkii wasaaraddu ka mid yahana waa ku dhinteen, in ka sii badanina waa ku dhaawacan. Saacada kadibna dagaal gudaha ka dhacay waa la soo afjaray. Weliba maanta waxaa yaab lahayd iyadoon gaashaan la wicin ayaa booliskii soo afjareen. Marka bac ka sii maanta bug ka sii isu beddeleen.
War Shabaab waxaa la yidhi qaraxii Soobe afar qof aa uga dhimatay. Marka beledka waa nala joogaane, may qaraxyada ka yareeyaan.
Berigaashow buuga dhacde boqor allowna baalmarsi. Berigaashow buuga dhacde boqor allowna baalmarsi.
Abdullaha iskuwala indilileey od bilaa madahlebahe wal eebowi. War Cabdilla maanta cabsi iyo ceebow guriga kula jiraa halay. Marka in la billiqaystaa gar weeye.
Warnimayaanuu qaraxu markuu dhacay ilaa hadda gabay baan waday. Haddii uu khamiistiyo sabdiga sixiridiin sheegay, arbacayna maalmaha kaleba xil iska saaraynin, oon dawladdeennii awood celise keenaynin, qaraxiina shacabkiiyo bulshada lagu dhammaynayo, idinkuma dhacnoo jaallayaal waydun aragtaane. Naga daaya qaraxyada waqad madaxa beeshaane.
Warwariye Dhorre waxa uu yidhi qaraxyadan mar hore ayaa laga digey ee sirdoonka Soomaaliya maxay uga hortegi waayeen?
War Dhoore waa qabaarmooge. Horta mi isweydiiye Soomaaliya sirdoon ma leedahay?
War haano Yaro madoonu walaawa biil ay helaayaan madoonu waayaan roogi jireen hang yoona derbiya isku fadheeda waa leeri.
War weligiinba kamaydaan hortagi jirine, iminkaa ka daba tegaysaan.
War calaacalka iska dhaafa, Calidheere hore idinkugu sheegay in dadka New Zealand lagu laayay u aareeye.
War warka Cali Dheere waxaa ka jawaabay Sheekh Shibilli, wuxuuna yidhi dadkan aad maalin kasta Muqdisho ku laynaysaan soo muslin maahan, markaad u aarayso muslimka lagu laayay New Zealand. War anigu waxaan idin dhihi lahay, intay dhisayaan guryaha, intay dhalayaan carruur, dunidan dhalanteedka badan intuu dhidibkeedu jiro, dadkeennu dhammaan mayee. War hooy, miinadaad dhigiyo dhibkiyo qaraxaad waddaa, aduunbuu dhuxule iyo dhimbilo naar kugu ahaan dharaarti qiyaamahee dhammacda maa joojisaan.
Haddii la joojin waayo maxaad qaban kartaa?
Beeruu haddaysan bawd lehayn bahaladaqa wow bannaan.
Allah sahlo.
War dalal ciidan lahayn cadow iskama difaaceenna dhegaysta. Ciidanka xoogga dalka cabashadoodu waxay ka socotay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Maanta Hiiraanaa ku soo darsantay. Batuulo batay berooyinkugaad ma ahahe arrintooba saasnagati.
War ciidanka Shabeellada Dhexe guurti beeleed wasiiraa waa tii loo diraye, kuwa Shabeellada Hoose guurti kuma lahan miyaa dawladda?
War warkaa naga dhex gelinina dhegaysta. Cabashadii ka timid maalmahan ciidamada xoogga iyo codadka madaxdeeda sare qaar caddaynahayo, labadaa goortaan cabbiray oo cayn kasta u eegay, cadaawaha in lagu caawin baad camalka mooddaa.
War marka ciidankii joogay shalay risaasa isku faniijiyeenaa la yidhi, maantana taagtaaga ka dhex jiraa la yidhi, say wax ka yihiin?
Markoo waafow guddoomiyilinka dhiki wiifti inoo kadhiidala muhuraangu widaayey.
War adeerow, ciidanka Somaliland xuquuqdooda iyo xaqoodaba way helaan mar kasta, mar dhowna waxay xaqiijinayaan xuduudda Somaliland ee idinku malmaluuqa ku jiraniyow.
Warwar ma haysiine, xukuumadda Soomaaliya iyadoo bugta iyo bacdu ay ka socoto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayay waxay tacsi u dirtay Ciraaq. Waxaan ka tacsiyeynaa, ayay tiri, dadkii doonta dalxiiska ku dhintay webiga Dajla.
War taasu waa geed korawaabnimo.
War masaarmadi moorada tiidiyelika ooda mooro kale oodase ha uniiba mashkidna haysatee may hay dadku may daari. War arrintaasi waa arrin saxa, madaxdeennu waa caalami.
War dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirkii Jeneefa u fadhiyey.
War dowladda Soomaaliya waxay ka aamustaa la yidhi codayn looga soo hor jeeday buuraleyda Golan Hayd inay leedahay Israa'iil.
Goofow alayka warya geradlaymaninka gobyaane laba dal ninkii heesa dal inuu dayac meesha waa ku jirtaa.
Midaa la dayacayaa markaad leedahay buuraha Goolanta Haytis miyay Soomaaliya leedahay?
War waxaan idin idhi, gabadhii Caaisha ee gobolka Midug sida foolxumada loogu dilay, aabbaheed baa hadlay. Wuxuu yidhi nimankii falkaa geystay dibaddaa loo dhoofiyey, madaxweynaha Puntland ayaa ka dambeeyey buuna yidhi.
Hatina ma asilow dhoofisa la galay maaha.
War Caabud Waaqna mid kaloo foolxumaha ka dhacday baa la yidhi. Nin baa gabar masaafaystay, kadibna waa kufsaday, kadibna waa la soo qabto oo maxkamadaa la keenay. Cadaalad xumo tii ugu foolxumeeday xukuntay maxkamaddii. Meherka gabadha ayaan ku xukunnay bay dhaheen. War garsoorka Caabudwaaq iyo kii Gurceel isku meelay ka soo jeedaan.
War adeero, hablaha caloolxumadooda naga daaya haddaydaan waxba ka qabanayn.
Anugu waxaan qabaa ragga uu dumarka kufsanayoo dhan in ama la dilo ama Yuganda loo dhoof. Yuganda looga baahan yahay dad gabdhaha kufsadeen.
Hatta warfayla koweeri Yoweri Museveni jawaabtisa siidi. Warnimadu sheekeeya ablaan idiin hayaa. Hadda ka hor xilligii hogaamiye kooxeedyada ayaa nin ka mid ahaa odayaasha waxa u yimid niman aqoon-yahano sheeganaya. Waxay yidhahdeen, duqiyo aqoon-yahanadii qaraabadaanna ururka inaan kula maamulnaan rabnaa yidhahdeen. Wuxuu yidhi, horta maxaa tihiin adinku? Aqoon-yahano waxaan nahay yidhahdeen 15 sano dibadda wax ku soo baranayey oo PhD holder haysta, qaarkeenna jaamacaduu dibadda ka dhigaa bay yidhahdeen. Marka waxaan rabnaa ururka siyaasaddiisa inaan kaala shaqayno. Wuxuu yidhi, xaadhee igula shirkoobaydiin ururkan anigaa wadhee? Waxay yidhahdeen, PhD baan haysanaa, aqoon-yahanaanna. Wuxuu yidhi, PhD walle kartoon dibadda laga keenay maaha, xaad kaloo haysatiin? War aqoonteennaa wax walba ka weyna yidhaaheen. Wuxuu yidhi odaygii inta qoslay, arnin subax gashow suug iyo taransate iyo shilke iyo biitaym talid qumba marsahaaya miyaad rabtiin inaad kartoon dibadda laga keenay kula shirkowdiin? Nabee PhD ragay rabtaa.
War sheekadan waxaad ka soo xigatay ninkii la yidhi dul yar dulmi kama dhammaado, dudunna ciidi kama dhammaato.
Mar kalaan kuugu celinayaaye, PhD ragay rabtaa.
Walle ragga hadda jooga ayaad u qabtaa ninkaasu inuu la hadlayay.
Alla ile nimanto suud ma midoownka jiro madajona haliinto tan elenka aragaan okiyaalo midowna anfulo aag biyi ka jiron galanta ka hayso isiteegaw PhD rega fadaas inoo leer mudun jow.
War qurba joogi qaran ma daafacdee, PhD raga bay rabtaa.
War qurbajooggana loo sheegaysaan waa yarantii maalmacado gaadhee orgigii rida mooday.
War kartoon dibadda laga keenay hadduu wax tarayo, xaaladdu sidaan uma ekaatana PhD rag bay rabtaa.
Afarta gabli inoo la fiiriyo een la ero okiyaalkana la durugsido walmataraaso PhD rega fadaas. Yaa naga aamusa, bugta iyo bacdu rag ka hortagay rabtaa, PhD na ragay rabtaa. Dawladdu inaad mucaaradaan rabtaa. Naga taga, Ilaahay khayr ha idin siiye.
Kawa satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri?